Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu daahfuray tababar soconaya muddo 5 maalin ah. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay maamulka degmada Kismaayo ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 30 qof oo isugu jira maamulka iyo bulshada ku dhaqan tuulada Yoontoy ee ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo. Tababarkani oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo horumarka nabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda tababarka daafuray guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, isaga oona kula dardaarmay bulshadii kasoo qayb gashay tababarkani in ay ka faa'iidaystaan.
Insha Allahu tacaala, seminaarkan waxaa qabanaya maamulka degmada Kismaayo, wuxuuna u qabanayaa tuulada Yoontoy, waana wuxuuna ku saabsan yahay horumari nabadda iyo isdhexgalka bulshada, horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Meelo badan ayaan ka soo qabannay. Haddii aad tihiin tuulada reer Yoontey, haddii aad tihiin iyo dadkii ka yimid, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan casharada halkan laidigu siinaya, insha Allahu tacaala, oo maamulka degmada ay idin siinayaan, tuuladana loo qabtay. Wixii lidi siiyey waxaa la rabaa inaad dib inaad la noqotaan oo aad kula noqotaan xaafadihiinnii, aad kula noqotaan ama tuuladii aad kula noqotaan. Marka reer Yoontey waxaan rabnaa, marka waxaa ka horreeyey seminaarkan lagu qabtay oo guddiga loo qabtay, haddana waa bulshada inteedii kale, qeybaheedii kale, ardadii, haweenkii, odayaashii dhaqanka ee tuulada intay ka koobneed. Insha Allahu tacaala, seminaarkan markaad la noqotaan waxaa laga rabaa inaad dadka u sheegtaan ama wixii aad ka barateen inaad u faa'iidaysataan oo aad dib ula laabataan, wixii khilaafaad xalinteeda ah iyo wixii bulshadaas ku saabsan inaad la laabataan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa, meelo badanaa laga soo qabtay, tuulooyin badan sida Biroolaa laga soo qabtay, waxaa laga soo qabtay Buula Guduud, haddana waxay taagan tahay Yoontey. Waxaa ku xigi doona Qaamqaam iyo kulli Goobeyn, waxaasoo dhan waa ku xigi doonaan. Marka horumaraa soo socda. Horumarka marka la bilaabayo, insha Allahu tacala, marka hore waxaa laga bilaabaa madaxda iyo maamulka laga bilaabaa. Marka madaxdii aan markii hore dadkii guddigii Yoontey ayaan ka bilownay, haddana waxaan mari haynaa bulshada qaybaheedii kala duwaneed. Insha Allahu tacaala, ha laga faa'iidaysto tareerinkan ama seminaarkan oo ay dowladda maamulka degmada Kismaayo uu qabanayo, tuulada Yoonteyna loo qabanayo. Insha Allahu tacaala, waxyaabo badanaa soo socda oo horumar ah. Waxaa soo socda in iskuulaadkii ladii dhiso, waxaa soo socda in solar systemkii ladii geliyo, waxaa soo socda ma meel xafiisyo oo maamulka tuulada ay leedahay in ladii dhiso iyo wixii kaloo Alla uu ku daraba. Insha Allahu tacaala, ha laga faa'iidaysto.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey agaasimaha gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ogaas Jaamac Farey, isagoona dhankiisa bogaadiyey bulshadii kasoo qayb gashay tababarkani.
Waxaan idiin sheegayaa isdhexgalka bulshada maxay tahay wey, macnaheedu muxuu yahay wey? Waxa weeyaan horta waa nabadda, albaabka nabadda wey. Albaabkii baad garaacaysaa. Haddii aanan aysan nabad jirinna nololo ma jirayso. Waryoontay hadda sayta awal horena say ahayd maalmihii hore ayadoo guryuhu dhinacu jiifaan oo
Tuulada Yoontoy ayaa Kismaayo qiyaastii u jirta 25 kilomitir, waxa ayna kaga beegan tahay dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.